Baan doonayaa inaan ka hadlo qodob, waxa weeyaan qodob xaaladda nololeed ee magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Qodobka kalena waxa weeye sida aragtidayda shaqsi ahaaneed, sidaan u arkay arrimaha soo baxaya dekeda Berbera iyo wareejinteeda. Labada qodob ayaan wax ka odhan doonaa. Marka labada qodob marka hore summary baan idin siin doonaa, marka dambena waan maaragtay faahfaahin doonaa. Xaaladda nololeed ee gobolka Saaxil ilaa intii aan arkayay, dadkii aan la sheekaystay, informationkii aan ka helay, runtii xaalad yaro adag ayay ku jiraan dadku. Sidii shalayba ay Roodi ka hadashay, abaaraha dalka ka jira gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, iyo dadkii werwer aada u fara badan uu ka muuqdo, caburin aada u fara badan ayaa ka muuqata. Markaan u eegayna Berbere magaalooyinka kaleeto, waxaad moodaa in magaalo aada loo caburiyey inay tahay, dadkuna ay baqanayaan, baqdin ay ku jiraan. Xagga goolwadayntuna ay number one qaatay dalka oo dhan marka loo eego dadka ay xukuumaddu usoo wakiilatay ee gobolka jooga. Waxa weeye, sidaynu ognahay, Berbere waa meeshii dhaqaalaha Somaliland 80% uu kasoo baxay, waa dekeda Berbera. Sidaa darteed waad iska garan kartaa in culays aada u fara badan ay xukuumadda ama madaxtooyadu ay saartay, oo xataa ay ka tallowday xayndaabkii ahaa inay ku ekaatun dee dadka iyadoo ay xukunto ama iyadoo ay dooratay xukuumaddu, laakiin dowladihii hoose oo kaleeto oo ah dadka shicibku ay soo doorteen, golihii degaanka, in uu laftirkiisa aad mooddo in ay caburin iyo baqdin badan ay ku jirto oo aanay xor ahayn. Tusaalehaan haddaan kuu soo qaato, waxaan arkayay oo aan study gareeymo dadka la sheekaystay in dhowr kilomitr oo 8 kilomitr oo la dhisay oo kolba mashruuc laga dhigtay oo kolba iyaduun waddadii un dib loo furfuraayo. Waynu ognahay madaxweynuhu inuu dhowr jeer xarigga ka furay 8 kilomitr oo ilaa saddex, afar, shan jeer la furayo. Magaaladuna waxay u baahan tahay baahiyo aada u fara badan baa jirta oo dadku way liitaan, oo haddaad eegtid biyaha, haddaad eegtid laydhka, haddaad eegtid caafimaadka iyo waxbarashada, meelaha ugu hooseeya dalka ayay ka mid yihiin. Dowladda hoose oo dee laga filayay in iyadu ay dad lasoo doortay yihiin oo xor ah ayaa waxaad moodaa in ay ku raali gelinayaan madaxtooyada inay mashaaruuc siiyaan waddooyin aanay qaadi karaynin magaaladu, oo lacag aada u fara badan lagu bixinaayo, sida iyagu maqaalaa lacag $800,000 wadda yaro sideed maaragtay dhowr kilomitr oo weliba dib loo hagaajinayo, dusha laga saarayo in lagu kharash gareeyey. Taasina ay tahay si laaluushoo dadban ah oo lagu raaligelinayo nimanka madaxtooyada fadhiya ee dee qandaraasyadan waddooyinka dalkoo dhan ba in waddooyinkii dee mashruuc ay noqdeen. Marka waxaad ogtihiin laydhkii Berbere oo la yidhi waa la wareejiyey, garan maayo halkuu marayo, miyaa la wareejiyey, ma lama wareejin? Sidaad ogtihiin, xeerka 23 ee xadaynta xuduudaha degmooyinka iyo gobollada dalku wuxuu awoodda siinaya golaha degaanka inay ka taliyaan arrimaha laydhka iyo arrimaha biyaha, iyagaa u madax bannaan. Maadaama u madax bannaan yihiin, meeyarka magaalada iyo golaha degaanka ee Berberaba waxaa laga sugayaa jawaab dadka shacabka reer Berbere ay ka sugayaan halka ay ku dambaysay warshadii laydhku. Arrin laga haraya maaha. Waad ogtihiinoo warshaddaa laydhka musuq maasuq fara badan baa ku jira. Waan ognahay shirkadda la siiyey cidda iskale, dadka ku dhex jira cidda iskale, xoolihii dalka ee la boobayay xukuumad waktigeedu sii dhacaayo inay ka mid tahay. Marka jawaab ha siiyaan golaha deegaanka ee Berberi, jawaab waafiya ha siiyaan shacabka Berbera halka ay ku dambaysay warshada leyrku. Iyagaana laga doonayaa in ay ka bixiyaan jawaab. Insha Allah dulmigaasi waxaan rajayn doonaa in aan maaragtay marka ay doorashooyinku dhacaan in dib loo sixi doono wixii qaladaada ee Berbere laga galay. Laakiin arrinkaasi warshada leyrku waa arrin ay dadku aada iyo aad ay uga hadlayaan weli, ay dadkuna dareenkoodu ay aada ugu kacsan yahay. Marka leyrka xataa aan eegay megawattka inta Berbera lagu charge gareeyo marka loo eego Hargeysiya magaalooyinka kale, way ka qaalisan tahay, inkastoo shidaalkii halkan kasoo doga, haamihii halkan ay yihiin. Sababtan garan maayo laftirkeedu waxay sababtaasi ku timid.
Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan ka hadli lahaa un arrinka kale intaan ka hadli lahaa waxa weeyaan, maxay ahday, shaqaalaha maalin dhaweyto lama arkaysanoo dad reer Berbera ayaa dareen ka muujiyey. Odayaal, waxgarad, xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa halkaa isugu tegay Xeebsoor, waxaanay ka sameeyeen mowqifkooda ku aadan wareejinta dekada Berbera ee maqleen oo dareenkoodu dadka magaaladana oo aada u kacsan yahay ayaa ay ka hadleen. Of course dad shaqaalaha baa ku jira magaaladuna, dee badankeedu waa magaalo shaqaalo u badan. Waxaa igu maqaalo ah oo warka ku haya in shaqaalihii halkaa maalintii qaarkood ka hadlay in la eriyey. Taas waa cabrin wey, xuquuqda dastuurkuna ma ogola. Warkeedana waa raadin doonaa insha Allah, dadka la eriyey, cidda eriday, waxaasoo dhan insha Allah waan xisbi ahaana waan soo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay, haddii ay jiraan nimanka dowladda usoo magacaabatay ee kamida, maxay ahayday, maaragtay, jooga iyo kuwa deegaanka joogaba laftirkooda dadkaa caburiyey, waxaan leeyahay guulwadaynta noocaas oo kale wax loo baahan yahay maaha. Berbere loogama baahnayn golaheeda deegaanku inay qabtaan koob la yidhaha guusha Silaayo in la yidhahdo. Dadkayna wax u qabtaan baa la doonaya, biyaha wax ka qabtaan, leyrka wax ka qabtaan, caafimaadka wax ka qabtaan. Taasaa loo doortay, looma dooran guulwadayn qaawan oo indhalaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, Berbere culayskan aad saarteen ee faraha badan leh ha laga joojiyo. Waa magaalo dadkeeduna ay runtii ay ka muuqato dhibaato aada u fara badan. Dhibaatadaasina dadka hadday kusii badato waxay keeni karaysaa kacdoon, kacdoon bay keeni karaysaa. Marka fadlan inta yara idiin hadhay ee doorashooyinka inooga hadhay ka daaya caburinta iyo waalida aad ku wadaan magaalada. Ta kaleeto, haddii aan ka hadlo arrinka dekeda Berbera, dekeda Berbera dee horta waa la ogayo, waa meel uu inooga soo baxo quutal daruurigii reer Somaliland oo dhan. Askariga shaqaynaya iyo qofka shaqaalaha ayaa laga quudiya. De haddaad meeshii dadkii aad ka quudinaysay aad kiraysid ood cid kale uga daba fadhiisatid, waa runtii waa mid adag weeyaan. Ciidankaaga hadhow tole sidaad wax u siinaysaa haddii aad waxaaga mushaharkooda ku xidhan yahay shirkad, shirkadaasina ay hadhow tole wixii ay iyadu keento un ay la soconayso. Marka waxaan ogahay markii xataa aan warshada leyrka eegaya, haddaan intaa yar ku noqdo, maalintii kolley miisaaniyadda aan ka hadlayna way ku jirtaa, barnaamijyaha lagu soo dayn doono. Inkastoo warshadii la wareejiyey, haddana miisaaniyad baa ugu jirtaa aada u fara badan, lacag xad dhaafi ay ugu jirtaa, maxay ahayday, miisaaniyadda. Warshadiina waa la wareejiyey, haddana miisaaniyadda budget baa ugu jirta. Kolley halkaasi dee waa laba aan islahayn in dib loo eego laftirkeedu waa arrin u baahan aragtideeda in la eego. Laakiin dekeda Berbera waxaan leeyahay dadku dalku investment uu u baahan yahay, maalgelinna anagu maanaan diidin, waanan ku taageerin, annagana maalgelinta ka shaqayn jirnay, dhiilasha dekedahana waanu ka shaqayn jirnay, waanu garanayna siday ku shaqeeyaan. Laakiin dalalka caalamka ee anigu aan garanayo ama Afrika, anigu weli ma arag dal dekadiisii weyneyd ee wareejiyey oo reer cid kale ku wareejiyey. Kenya ka shaqeeyey, Tanzania ka shaqeeyey, Ivory Coast ka shaqeeyey, dalalka Caribbeankan ka shaqeeyey iyo kuwa kale caalamka ee horumarayba. Waa laga yaabaa in mashruuc yaroo dhinaca terminalka iyo waxaa ay ka shaqeeyaan oo dee dhinaca qandaraas lagu siiyo, laakiin markay noqoto canshuuraha ururintooda, markay noqoto dekeda maamulkeeda iyo portka, dowladuhu iyaga gacanta ku haysta. Waa national asset, waa muhiim. Marka aanu garamaayo dhiilkan balloorana aan idinka warramo, maaha dhiil dowladda Kulmiya ay keentay, ilaa Daahir Riyaalay socotay. Anu waan la socdaa. Daahir Riyaale 2006kii waxaan kula kulmay Kenya, aan kusoo dhaweynay, waanaan ka wada hadalnay arrimaha dekeda. Wuxuu igu yidhi, waan xasuustaayo, arrimaha dekeda waa arrimo xasaasiya. Aljaabiri baa yimid buu igu yidhi, oo ninka weynaa mushtariga waan u diiday. Sababto beriga waxaan kala hadlayay qolooyin laftirkooda mask la yidhaahdo oo maaragtay interest ku ahaa dhinaca dekeda Berbera inay ballaariyaan, investment geliyaan. War ciddii noo imanaysa inay maalgelin nagu samayso diyaar baanu nahay, laakiin cidda doonaysa inay wax ayagii maamusho oo ay nagu xukunto oo askartayadii iyo mushaharkoodii dadkii ugu daba fadhiisano, taasi aadan raalli kamin. Waxaanu aragnaa arrin dalka halaag lagu gelinaya ama dawlad sii socota ay xoogaa commissiona kasii qaadanayso oo ay jabada kusii shubtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.